Guddida taakulinta abaaraha ee Gurmud ayaa maalintii shalay ahayd gaadhsiiyey deeq biyo raashin isugu jirta deegaano badan oo hoos yimaada gobolka Hawd. Deeqdan ayaa ka timid dadka deegaanka u dhashay ee ku dhaqan dalka dibaddiisa iyo gudihiisa. Hawsha deeq qaybinta ayaa guddidu waxay si wada jira uga bilaabeen degmooyinka iyo tuulooyinka ku teedsan saddexda waddo ee kala ah wadda Habaasweyn, wadda Gomareed iyo wadda Baargo. Hawsha deeq qaybinta oo bilaabatay abbaara 6dii aroornimo ayaa soo dhammaatay abbaara 5tii fiidnimo. Intaa kadibna waxay guddidu soo gaadheen caasimadda gobolka Hawd ee Balligubadle, waxaana shir jiraa'id ku qabteen Hotel Alxayaat. Ugu horeyna waxaa sharaxaad ka bixiyey sidii hawsha ay u qabsoontay Sheekh Cabdikhaaliq Sheekh Axmed Shukri, wuxuuna yidhi:
Saddex waddo ayaanu ka soo kala baxnay: waddada Baargo ama waddada Cunaqabad ee galbeedka, waddada Darfacle oo ah waddo Gumareed, iyo waddada Habaasweyn. Waa saddexda waddo ee ugu waaweyn jiidan. Saddexda waddo deegaan aad iyo aad u ballaadhan baa yaalla. Waxaanu soo marnay 16 magaalo ayaanu soo marnay inta aanu soo soconnay saddexdaa jiidood. Saddexda jiidoodba waxaanu marinaynay baabuur uu saaran yahay raashin iyo booyado biyo-ah baa isdaba socday. Wixii aanu gaadhsiin karaynay, Ilaahay baa dadkiisa wax gaadhsiin karee, waanu ku sifsifnay. Magaalooyinka deegaan badan baa walaalayaal yaalla, saa ogtihiin, oo magaalo walba waxaa yaalla dhowr boqol oo qoys, laakiin dadkii ugu jilicsanaa ayaanu magaalo walba aanu ka guddoonsiinay raashinkii. Siday magaalooyinka deegaanka u kala badnaayeen, 30 30 qoys, 40, 60, 80 ayaa u badnaa. Dadkii aanu u xulanay inay yihiin, deegaankuna nala xulay inay yihiin dadkii ugu baahnaa, ayaa arrintaas ka faa'iidaystay. Laakiin dad badan oo masaakiina oo iyaga aan waxba dhaamin baa inoo hadhay. Saddexdaa waddo waxa aanu ku bixinay raashin dhan 532 qoys baanu siinay. Booyadaha ilaa iminka aanu qabanay gurmad waxa weeye ama aanu dhaaminay 40 bay marayaan maanta.
Dhanka kale, maayir xigeenka magaalada Balligubadle Xildhibaan Mawliid ayaa isna ka mahad celiyey deeqdan, waxaanu ku baaqay in dhammaan laga wada qayb qaato taakulaynta abaaraha.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta marka hore Ilaahay baa mahad leh. Mar labaad waxa weeye halkan maanta hawl badan ayaa ka dhacday oo dad abaaraysan oo biyala oo ay raashin laan hayso oo jilicsan wixii loogu soo talagalay ee loo soo qorsheeyey waxay ka soo baxeen 6dii saaka, waxay ka soo baxeen kantaroolka Qalax, way ka soo baxeen Dirfacle oo Hargeysa duleedkeeday ka soo baxeen, Cunaqabad oo Hargeysa duleedkeeda bay ka soo baxeen, ilamaa iyo Gumar, ilamaa iyo Kaabadda bari iyo ta galbeed iyo Gumar inta udhaxaysa raashinkaasi wuu wada gaadhay dhammaan degmooyinka iyo tuulayaasheeda. Markaa ilaa horta 16 tuule oo anigu aan qaar goobjoog ka ahaa oon ka soo qaybiyey Kaabadda bari, Bidhiiqa, Baleecase, Gumburaha, intaaba waan tegey. Intii aan taagnaa dadku si fiican bay ugu qanceen, waayo dee dadku intaa wuu ka badan yahay oo 25 qoys haddii la siiyo iyo 40 haddii la siiyo Ilaahay baa baahida dabooli kara. Laakiinse qof wale wixii soo gaadhay dee waanu ku farxay, waana wax laga filayey. Markaa waxaan leeyahay ciddii waxaa soo bixisay, haddii ay qurba joogga yihiin gobolka Hawd iyo haddii ay qurba joogga Somaliland yihiin, way ku mahadsan yihiin. Halkii loo baahnaana way martay, hadday biyo tahayna biyihiina way daba socdeen oo 40 boodood ayaa iyaguna soo baxay ilaa xalay ilaa maanta.
Ugu dambeyntii waxaa soo afmeeray hadalka guddoomiyaha guddida abaaraha ee Gurmed, Sheekh Mubaarak Muuse Faarax, wuxuuna duca u diray dadkii soo bixiyey deeqdan, wuxuuna dhinaca kale baaq u diray dhammaan dadweynaha iyo ganacsatada kasoo jeeda gobolka dibad iyo gudaba, wuxuuna yidhi sidan.
Ilaahay baa mahadle, Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala. Hawshii aanu Ilaahay barinay inuu nagu xiltiro, nagu asturo, nagu asturay si fiican oo gobonnimo leh ayay nooga guddoomeen walaalihii iyo ehelkii naloogu soo dhiibay. Dadkii noo soo dhiibay baa mahadleh ee na aaminay. Ilaahay ammaanadaasi naga guday oo walaalahayo inaanu gacanta ka gelinnay Ilaahay subxaanahu wa tacaala noo qadaray oo ay si fiican nooga guddoomeen. Ilaahaasaa mahadleh.
Waxaanu aad iyo aad ugu niyadsannay uguna faraxsannahay in sidii aad noogu soo dhiibteen aan uu geynay goobihii. Aad baanu idinku ducaynaynaa, aad iyo aad baanu idinku bogaadinaynaa. Runtii waxaa ka dheerayseen dadkii dalka joogay ee ganacsatada ahaa. Aad baan ugu ducaynaynaa walaalaheennii ka qayb qaatay. Weli ilaa hadda midhadh weeye Hargeysa ma sheegi karno, laakiin waxaa si fiican uga qayb qaatay qurba joogta meel kastoy ka joogaan, haweenkeennaa u badan. Jazaakum Allah khayran. Ilaahay ha idiin barakeeyo hayntiinna iyo ubadkiinna iyo cimrigiinna iyo cuudkiinna, intaba Allah idiin barakeeyo. Halkaa aa geysateenna Allah idiin aqbalo. Wixii idinka tashuush idinkaga furaya ee camalka idinka xumaynayana dhammaanteen Allah inaga wada saaro. Ikhlaas iyo niyad fiican oo daacada oo lilaahi ah Allah idinka dhigo. Miisaanka xasanaadka Allah idinku daro. Insha Allah way idin aqbalmi doontaa, waayo wakhtigii baahidaa bixiseen. Haa, wakhtigii baahida. Laa yastawi minkum man anfaqa min qabli alfatx wa qaatal ulaa'ika acdamu darajatan min aladiina anfaquu min bacdu waqaataluu baa ilahay. Maanaa qablalfatxi ninka wax bixiyey iyo bacda alfatxi ninka wax bixiyey way kala ajar badan yihin. Ninka abaar bixiyey, ninka gu soo cararay isku mid maaha. Marka walaalaha kalena waxaan leenahay waa dhibicu yaanu idin soo gaadhine, ka horraysiiya. Dhibaca maanta la bixiyaabaa ka ajar badan ka berri oo dhibicu doo la bixiyo.